Runtii waa habeen sharaf iyo qiimo leh. Dadka intan la-eg ee boqolaalka ah ee dadkii reer Awdal ee caasimadda Muqdisho ku dhaqnaa ah inay meeshan iskugu yimaadaan ayagoo diraya fariin xambaarsan midnimo, wadajir iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo isku imaatinkiinna, fariinta aad diraysaan, goobjoog u ahaano, idinku dhiirigelinno sidii aad wax u wada qabsan lahaydeen. Saad ka warqabtaan, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh waxay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto diyaar ula tahay inay ku taageerto rabitaankooda. Dowladda waxay idinku taageeraysaa rabitaankiinna. Waxa aad rabtaan inaad samaysataan bay idinku garab taagan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda, waxaan rabaa inaan caawa meeshan hal fariin ka soo jeediyo. Fariintaas oo ah dowladda federaalka waxay ku baaqaysaa, soo jeedinaysaa inay si deg deg ah u dhammaadaan colaadaha ka aloosan gobolka Awdal. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ku baaqaynaa darisnimo, waxaan ku baaqaynaa walaalnimo. Waxaan rabnaa nabadda in laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo, walaaleynta laga shaqeeyo, baaqa colaadeed ee kor loo jeedinayo hoos loo dhigo, ummadda lagu jiheeyo inay nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada ka shaqayso. Dowladda Soomaaliyeed sidii ay horeyba uga shaqaysay markii MU-gii Lughayo lagu heshiiyey uga hor timid, maanta mar kale waxay ka hor imaanaysaa in dowladda ama maamulka gumaystaha ee Israa'il lagu soo dhoweeyo gobollada waqooyi. Cod dheer ee dowladda waxay ku leedahay maya. Waxaan soo dhoweynaynaa dadkii diiday ee ka hor yimid ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi joogay, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Hargeyso, Berbera, Booran. Waxaan leenahay dowladda baaqiina way dhegaysatay, sidaa u diideen bay u diiday. Taasna waan bogaadinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay oo u istaagtay. Saad ka warqabtaan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh laga soo bilaabo 2012, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Xasan wuxuu yegleelay inta badan isteedyadii ka aloosmay dalka ama ka samaysmay, hadday noqon lahaayeen Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Dhowaanna waxaan ka soo noqonnay caleemasaarkii gobol dowlad goboleedkii Waqooyi Bari oon tagnay magaaladii Laascaanood. Dowladda waxay taageeraysaa, garab istaagaysaa ummad kasta oo isku timaada, maamul samaysata, kaas oo ah mid hoos imaanaya dowladda federaalka. Mar kale waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo imaatinkiina, isku imaatinkiina habeenkan weyn. Runtii hoolkan waa idin qaadi waayey, intan waa ka badan tihiin. Waxaad dirteen inaad dhahdeen waxaan nahay ummad deggan caasimaddan. Maamulkii gobolka Banaadir waxaan leenahay oo guddoomiye Mungaab ugu horeeyo, dadka reer Awdal ee caasimadda deggan ee caawa dadka meeshan fadhiya qaybta ka ah, ayagana waa inay xuquuqdoodii helaan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa Xildhibaanadii dhowaan laga soo doortay golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waxaan leeyahay oon ku celinayaa, nabadda ha laga shaqeeyo, colaadda ha la joojiyo. Ugaasiyada, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada ee gobolka Awdal waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada taageeraan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, in colaadda la joojiyo, inaan dhiig ummad Soomaaliyeed sanadkan 2026 inuu daato inaan loo hanqaltaagin. Mar kale waxaan ku baaqaynaa nabadgelyadaas. Waa mahadsantihiin.